Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaarak calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman iqtadaa bihadyi ila yowm iddiin, wabacdu, faqad qaala allahu fi kitaabi alcasiis: tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Sadaqa allahu alcadiim. Insha Allah, maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhda miilaadigana ee marayso bishii sagaalaad 18-keedii 2020, taariikhda hijrigana ku beegan 1442, bishii Muxaram aakhirkeeda aan ku jirno. Insha Allah waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kooban ka hadlo oo ku saabsan muxaadaro ka dhacday magaalada Ballibusle maalin dhoweyd, adugu bisha sagaalaad 16-deedii meelahaas ka dhacday, oo rag dhalinyaro ah ay si gaar ah uga hadleen baraha bulshada. Bal muxaadaradaas iyo waxyaalihii ka hadlaysay iyo nimanka dhalinyarada ah oo xoogaa muran ka keenay baraha bulshadana isku dayay inay nagu dacniyaan baan rabnaa insha Allah kelmateyn kooban inaan ka niraan. Awalan, marka muxaadaradaas maalintii dhowe aanu qabannay ee culimmada Ballibusle ee iskugu timid qaybaheeda kala duwan, iyadoo muxaadaradaas ay ku saabsanayd looga hadlayay arrimo markaas xasaasi ah oo taagnaa iyo waxyaalaha dulmiga ah oo ka jira meelahaas, yacni hadda aanu joognay, oo ama ha ahaato islaynta dadka islaamka ah mar kasta iyo xoolaha la kala dhacayo, in culummadu si guud uga hadasho oo iyadoo midaysan ee ra'yi ka wada qaadato bay muxaadaradaas ku saabsanayd. Muxaadaradaas oo marka si kale loo turjumay oo la yidhi yuhuud baa gacansaar lala yeeshay iyo arrimo fara badan oo khatar keeni kara, yacni baraha bulshada la isku soo mariyey. Awalan waxaan leeyahay horta muxaadaradaas iyadoo aan nala soo weydiin in yacni nala dacniyo oo cirdiga iyaga wax laga sheego oo guruubo kooxa ku jira ay nagu radiyaan si gaar ah, cirdiga iyaga iyo sharafka iyagana lagu ciyaaro, ma aanu mudnayn. Ee waxa ahayd in nala soo weydiiyo muxaadaradu maxay ku saabsanayd, maxaa looga hadlayey, maadaama aanu anagu hadda magaaladaas Ballibusle aanu joogno, wixii ka dhacayana aanu anagu mas-uul ka nahay, aan cid kale loo hoos fadhiisanay. Marka muxaadaradaas arrimahaasaa looga hadlayey. Waxaan rabaa marka bal nimankaa dhallinyarada ah oo dhowr gooro hore aan u digay oo aan kala hadlay waxyaalo badan, sababta keentay in ay nagu tilmaamaan yuhuud baad la gasheen gacansaar iyo heshiis, waxyaalaha in la yidhaahdo ummadda islaamka ah. Dee mar haddii qofku ashaadanayo waa qof islaama. Arrimo jira ha jireen khilaafaad dee ummadda ka dhexdhexeeya ama culummada dhexdooda ha jireen oo masaa'il la isku khilaafsan yahay, hase yeeshee qofku mar hadduu ashaadanayo annagu ixtiraam gaaru naga mudan yahay, inaanu gaalaysiinana nama saarna. Nimanka dhallinyarada oo hadda muxaadaradaas ka hadlay waxay wax ka soo barteen niman la yidhaahda Axbaash. Hadde waxaa moodaa Axbaash waxaa laga sugayay nimankay wax soo bareen inay islaamka wax kusoo kordhiyaan iyo si wanaagsan iyo naxariise, in la isgaalaysiiyo ma ahayn. Nabigu Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Yacni ugu yeer wadada Ilaahay, dadka ugu yeer si xikmadaysan iyo si wanaagsan ugu yeer, hab wanaagsan oo qurux badan. Waxaa moodaa marka habkii wanaagsanaayo ummadda loogu yeeri lahaa inay taasi garab marsan tahay. Nimankaa marka dhallinyaradaas labadii baa waxaa jidhay masaa'il rag dhallinyaro ah oo ayagu iyo aniga iyo rag aan markaas yacni kooxoo aan la socday inaan isku khilaafnay. Masaa-ishaasna in markii xal aanu ka gaarnay oo la yiri nin walbow bal qolyaha aad ku fakfak leedihiin oo gaalaysiinaysaan bal ku gaabsada, culimmada kale ha nabadgeliyo. Arrintaas ma dhicin. Xilli ka dambeysa waxaa dhacday in rag waaweyn oo culummo ah oo Buudi uu ka mid yahay, Shacraawi uu ka mid yahay, baraha bulshada lasoo dhigay oo la gaalaysiiyey. Arrimahaasoo aanu aada uga xumaanay, aanu ka hadalnay. Markaanu ka hadalnayna caynala kugu jawaabay. Kabacdina bal nimankaas Axbaasha raggii ee markaa taageerayeen ama madhabkooda haysteen sida Cabdulaahi Harari aanu aqwaashiisii usoo bandhignay. Meeshaan rabnay inay naqdiyaan oo ka hadlaana ay annagan cayna ugu jawaabeen.
Arrintaas waa laga soo gudbay, xilli badan bay qaadatay, xal baa laga gaaro, xilligaas la joojiyaa layidhi. Xilligaa markii lasoo dhaafay kabacdi, maanta muxaadaradaas lagu qabtay Balbusle in ayadiina la bilaabo, oo xataa markii laga hadlayey, xataa marka laga hadlayo lasoo bandhigay waraaqihii xilligaas la isdhaafsaday oo looga hadlay Ibnu Taymiya rag ka mid ah. Bal marka horta ummadda islaamka, Ibnu Taymiya intaana gelin, bal ummadda islaamka gaalaysiinteeda, annagu al-ashaacira, haddii culummada ashaacire ee la yaqaano, niman lagu yaqaano maa inay wax gaalaysiiyaan. Niman baa lagu aqoon jiray gaalaysiinta, laakiin maanta waxaa moodaa rag badan oo ashaacire sheeganaya inay gaalaysiintii kusoo biireen, ummadda inay gaalaysiiyaan. Tan kale, Ilaahay wuxuu leeyahay, saan aayadda horeba soo qaadanay ku sugan ka cad: tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Waa taasi, waa ummad tagtay oo idinka horreysay, haddaba waxay kasbatay ayadaa iska leh, adinkuna waxaa leedihiin waxaa camal fasheen adduunka intaad joogtiin. Layna ka weydiin mayo maalinta qiyaame waxa ay sameeyeen. Ibnu Taymiya hadda ka hor waxaa dhacday masaa-ishii la isku haystay, Ibnu Taymiya ka mid ah, rag axbaashta ka mid oo dhallinyarada wax ka soo bartay ka mid ah ba aniga waxay igu gaalaysiiyeen inaa idhi Ibnu Taymiya qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Saa markaa idhi baa layidhi: man tashakaka aw tawaqafa aw taradada bikufrihi faqad kafara. Gaal baa tahay qofkii ku shakiya ama ku taraduda ama ka istaaga gaalnimada Ibnu Taymiya, waa gaal. Waaba laigu gaalaysiiyo, arrin cad bay ahayd. Bal waxaan leeyahay taa Ibnu Taymiya, bal horta kutubaha islaamka bal dib ugu laabto oo Sheikhulislaam yaa leh horta, Ibnu Taymiya yaa leh? Culummada islaamka badankooda kutubahooda waxaa ku qoran Sheikhulislaam. Hadda Sheikhulislaam kasoo leefa kutubaha horta. Haddaad shiikha gaalaysiinaysaan, aniga keliya ha igu gaalaysiinina, baragaasna waxaan leeyahay bal kutubaha islaamka waxa ku qoran bal ka baabi'iya. Ibnu Taymiya nin la yaqaan bu ahaa, masaa'il fara badan oo markaa khilaafiyaada culimmadii xilligaa joogta uu ku khilaafay waa jiraan, hase yeeshee dee nin caalim uu ahaa culimmada islaamka ka mid ah. Annaguna ummadii hore ku tirsan yahay, wuxuu sameeyeyna dee asaga Ilaahay bay u taallaa, annaguna taan samaynay baanu leenahay. Maalinta qiyaamana Ibnu Taymiya muxuu arrintaas uga hadli weydo uu sameeyey la oran mayo. Ibnu Taymiyana ninka noocaasu ahaa, culummada islaamkuna way u qirsan yihiin darajadiisa cilmiga. Arrintaa marka Ibnu Taymiya oo wax badan nimanka axbaash haddana laga yaabo in arrimaha keenay in laga hadlo mowduucyadan ay sabab ku leedahay. Waxaa jidha warqad aan soo dhigay xilligii laga doodayay Ibnu Taymiya oo Ibnu Taymiya lagu ammaanayay, hase yeeshe xoogaa ashaacirada erayo yaryar oo markaas dee aan u muuqan ay ku taallay warqadaas aan habboonayn. Warqadaasoo aan markii cududaar ka bixiyey oo aan ku iri warqadaas waa meesha si aan markaas kas ahayn bay usoo gashay. Weli alaana warqadii ee socoto, ma shalay xataa lasoo dhigayey meeshii looga hadlayay muxaadaraadka aan Balbusle ku qabanay, warqadii lafteeda iyadoo de ciwaankayga Facebooka dhammaan uu saaran yahay lasoo koobiyeeyey. Taas halkaasaan uga gudbayaa. Bal Ibnu Taymiya. Tan kale, qodobka kale wuxuu yahay, wiilashan axbaash ka soo takharujay oo ku dhegan ku nagnagle waxay leeyihiin qaacida, yacni ana laa ukafiru lwahaabiya, wahaabiya ma gaalaysiinayo. Bal Ibnu Xabiib Jifri waa caalim weyn ee ka mid a culummada maxaa ahaa Yemeniyiinta oo ahlubeyda, markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay ikhwaanuna, markuu ka hadlayo wahaabiya oo kale, masaa'il hadda la isku khilaafsan yahay waa jidhaa, masaa-ishaasna adigu saad ka aaminsan tahay markaa madhabkaaga inaad u caddayso waa shay muhiim oo loo baahan yahay. Ummaddana Ilaahay wuxuu u qaybiyey saddex: muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina jaa-uu min bacdihim. Muhaajiriin waa raggii Maka ka soo hijroodo, Madiine usoo hijroodo, nebiga la socday. Ansaarna waa raggii Madiine loogu yimid. Labadaa qolo darajo gaara Ilaahay uu siiyey iyo sharaf. Qolada saddexaad waa annaga iyo qolyihii ka dambeeyey saxaabadii, waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna. Qolyaheenna waxaa layna ka rabay inaan ummadii hore u duceyno, laakiin qolyihii ina ka horreeyey inaan gaalaysiino oo wax ka sheegno layna kama rabin. Ninkii la ohan jiray Zaynulcaabidiin waa maalin maalmaha ka mida la weydiiyey, yacni nin maxaa ahaa baa agtiisa wuxuu ku yidhi Sayd Cumar buu wax ka sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: waryahay, adigu ma muhaajiriin baa tahay? Maya. Ansaar baa tahay? Maya. Waladiina jaa min bacdi inaad ahayn waxaa ii caddaynaya dee raggii ina ka horreeya wax ka sheegaysaa. Maxaa la rabay? Rabbana kfir lanaa waliikhwaanina aladiina sabaquuna inaad tiraahdo. Welidaa saa daraaddeed marka raggii naga horreeyey qof walba wuxuu samaystay asagii Ilaahay bay u yaalaan, annaguna tan maanta taagan iyo camalka yaga unbaa noo yaalla. Masaladaas marka masalatu saxaaba, insha Allah waxaan rabaa axbaash wax badan baa ka warwareegayay inaanan ka hadlin.
Clipkan wuxuu noqon doonaa clipkii u horreeyey. Dhowr xalaqoo kooban baan ka samayn doonaa. Masaa'il badan, fara badan oo ay ummadda islaamka ku khilaafeen baan rabaa inaan soo bandhigo.